Guddoonka Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta u tagay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, iyaga oo kala hadlay xaaladda Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidii xabsiga looga soo dayn lahaa xildhibaanka. Guddoonka Golaha Wakiilada uu horkacayo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon ayaa waxa uu sheegay in muddo 20 maalmood ah uu xabsiga ku xiran yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, ilaa iyo haddana aanay jirin in maxkamad lasoo taaga xildhibaanka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ayay ka dalbadeen in uu soo farageliyo xaaladda xildhibaanka oo weli ku xiran xabsiga Mandheere ee magaalada Hargeysa. Guddiga markaasi ama guddoonka Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay la kulmayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ay kala hadlayeen xaaladda Xildhibaan Abiib iyo sida xabsiga looga soo dayn lahaa xildhibaanka, maadaama muddo uu ku xiran yahay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Golaha Wakiilada ayaa sheegay in xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland ay usoo gudbiyeen codsiyo kala duwan oo la xiriira in xildhibaanka intaan wixii ka badan aanu sii xirnaan karin, islamarkaana ay muhiim tahay in xabsiga laga sii daayo. Xildhibaan Abiib waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanka waxaa laga soo doortaa gobolka Awdal, waana mid ka mid ah xildhibaanada mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan marka la joogo gudaha Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa hay-adaha ammaanka waxa ay kasoo xireen garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu kasoo degaya xilli uu ka yimid safar dhanka dibadda ah oo uu ku maqnaa muddooyinkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa ay xeerlaalintu kusoo eedeysay inuu galay dembi qaran kadib markii la sheegay xildhibaanka in xiriiro kala duwan uu la sameeyey mas-uuliyiin sare oo kamid ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan waxaa muddooyinkii u dambeeyaba soconayay kulamadii ugu xooganaa oo la xiriira xarigga xildhibaanka, iyadoo xukuumaddu ay dalbatay inay soo bandhigayso cadeymaha la xiriira in xildhibaanka uu galay dembiyo kala duwan oo markaasi qayb ay ka tahay in uu xiriiro kala duwan la leeyahay madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa sheegay in xukuumadda ilaa iyo hadda aanay soo bandhigin cadeymaha la xiriira dembiyada kala gedisan ee uu galay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sida Golaha Wakiilada ay markaasi ugu qanci karaan xildhibaanka oo muddo 20 maalmooda ku xiran xabsiga Mandheere ee magaalada Hargeysa. Xubnaha mucaaradka ayaa eedo kulkulul u jeediyey xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Biixi, iyagoo oo sheegay in xukuumadda looga baahan yahay in ay soo bandhigto cadeymo la muujinaya dembiyada kala gedisan ee xildhibaanka uu galay. Waxa ay sheegeen in muhiim tahay in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga hadlo, waxaana ay tilmaameen in tallaabadaasi ay abuureyso xiisad iyo xaalado hor leh oo soo wajahaya xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda waxa ay sheegayaan xarigga Xildhibaan Abiib kadib in mucaaradka la afgambiyey oo afka la qabtay, islamarkaana ayna jirin mucaarad si kulul u hadli kara, iyagoo ka baqaya in xabsiga la dhigo. Marka loo eego kulamada ay bilaabeen guddoonka Golaha Wakiilada iyo sida durbo xukuumaddu ay cadaadis ama culays xoogan ugu saarayaan xarigga Xildhibaan Abiib, ayaa waxa uu ka tarjumayaa in xukuumaddu haatan ay bilowday qorshihii ugu ballaarnaa oo markaasi arrintaasi ay ku cuslayn karaan. Golaha Wakiilada ee Somaliland uu horkacayo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga looga sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba ay naawilayeen sidii xabsiga looga sii dayn lahaa xildhibaanka, inkastoo ilaa iyo hadda aan war rasmiya kasoo bixin xukuumadda Somaliland. Waxa ay tilmaameen in ay la kulmeen ehelada xildhibaanka oo ay ugu horeyso hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib, kuwaasi oo usoo gudbiyey cabashadooda la xidhiidha in xitaa ay ku kalsoon yihiin in wiilkooda maxkamad lasoo taago oo wixii dembi lagu helo miiska lasoo saaro. Waxa ay sheegeen ehelada xildhibaanka iyo odayaashiisuba in ay dalbanayeen maalmihii u dambeeyaba in lasoo bandhigo wiilkooda dembiyada kala duwan ee lagu eedeynayo, islamarkaana ay u baahan yihiin in arrintaasi ay si rasmiya uga warhelaan.
Hase yeeshee waxa ay tilmaameen in iyagu ay ka dalbadeen in muddo toddobaad la siiyo si ay kulamo kala duwan ula soo qaataan madaxda sare ee xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ay kala soo hadlayaan marka loo eego xaaladaha kala gedisan ee xildhibaanka iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba uu wajahayay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa maalmihii u dambeeyaba la diiday in ay booqdaan eheladiisa, waa sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah qoyskiisa. Odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal kasoo jeedana waxa ay sheegeen inay sii ballaariyeen kulamada ay la qaadanayeen maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda ka tirsan, iyagoo kala hadlayay xaaladda xildhibaanka iyo sida xildhibaan Abiib xabsiga looga sii dayn lahaa. Hase yeeshee waxa ay tilmaameen in ilaa iyo hadda aanay jirin tallaabo rasmiya oo xukuumaddu ay qaaday marka laga soo tago in madaxweyne Biixi dhowr jeer uu kulamo kala duwan isugu yeeray odayaasha dhaqanka, inkastoo aan go-aan rasmiya laga helin. Odayaasha gobolka Awdal ayaa ugu dambeyn waxa ay dib ugu laabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolkaas oo kolkii horeba ay kasoo safreen, kadib markii ay sheegeen inay waayeen wax natiijo ah oo ku saabsan kulamadii ay xukuumadda la qaateen iyo mas-uuliyiinta kale, islamarkaana diiradda lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyey ee xildhibaan Abiib iyo tallaabooyinada la qaadayay. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayaa waxa ay ka turjumayaan in muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan ee marka loo eego xildhibaan Abiib iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo iyaguna cabsi iyo walwal xoogan dareemaya. Beesha uu kasoo jeedo xildhibaanka ayaa qudheedu waxa ay sheegtay in ilaa iyo hadda aanay jirin xubno kale oo mucaarad ah oo kasoo jeeda beelaha kale ee Somaliland oo xabsiga la dhigay, waxaana ay sheegeen in si gaara loo beegsanayo xubnaha mucaaradka ee deegaanada gobolka Awdal kasoo jeeda, waa sida beeshaasi ay qabto. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Biixi uu sheegay keliya in muddo toddobaad la siiyo xukuumadda, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan cadeymaha muujinaya dembiyada kala duwan ee lagu soo oogay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxay sheegeen odayaashu in muddadaasi toddobaadka ahayd ay soo dhammaatay, ilaa iyo haddana aanay jirin wax wara oo kasoo baxay marka loo eego ee kulamadii ay la qaateen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo go-aanada kala gedisan ee madaxweynaha uu halkaasi kasoo saaray. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si cad u sheegay in qorshaha ugu weyn uu yahay sidii loo soo gabagabayn lahaa tallaabooyinada kala gedisan ee ku wajahan deegaanadaasi iyo go-aanadii ugu dambeeyey ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo la qaadanayay xafiiska xeerlaalinta mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ammaanka saraakiishooda, kuwaasi oo uu kala hadlayay xaaladda xildhibaanka iyo sida ugu habboon ee looga baxsan karo. Qudhiisu madaxweynuhu waxa uu dareemay culays xooggan oo dhankaasi uga imaanaya, maadaama mucaaradka iyo guud ahaanba shacabka degan gobolka Awdal ay maalmihii u dambeeyaba go-aano kala gedisan arrintaasi ay kasoo saarayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.